Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay in shaqaalihii dhisayay wadada Ceerigaab ay sameeyeen shaqo joojin kadib markii la siin waayey mushaaharaadkooday xaqa u lahaayeen, taasina ay sababtay inay istaagto dhismaha wadadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi, waxaana uu xusay in dhismaha wadadaasi hakad u gashay muddo kooban cilad farsamo oo dhinaca gaadiidka ah, taasna ay ka xukuumad ahaan xalliyeen, waqti xaadirkanna ay si habsami leh u socoto, siduu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo xadda 17-ka Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in shaqaalaha ka howlgala wadadaasi ay xukuumadda bil kasta siiso mushaaraadkooda, miisaaniyadda qarankana ay ugu jirto.
Arrintaa waxba kama jiraan. Waxa la joojiyey waddadii waa socotaa, waa la dhisayaa, iminka miidiyahay ku jirtaa, iyadoo lasoo maareeyihii ayaa haddeertaa muddo aan badnayn ka sokeeyey oo soo maray oo arrimihii waddadu u baahnayd soo wada xalilay. Wax haddeertaa ka jira oo dhibi ma jirto. Ummaddu haddii maalin dee wax u baaqdaan, laakiin shaqaale mushaahar la siin waayey oo jirtaa ma jirto. Mushaharkoodu miisaaniyaddaas ugu jiraa, qof walbana xaqiisa wuu helaa. Ma hadeerta ayaama waxyaalo yaryar gawaari wax noocaasa, laakiin way hagaagsantay, waxba ma xumaadeen.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa mar uu ka hadlayay shilalka baabuurta oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay Somaliland ayaa madax dhaqameedka Somaliland ku eedeeyey inay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad ee shilalkaasi, isagoona ku sababeeyey inay garab istaag la joogaan wadayaasha gaadiidka shilalka geysta, taas bedelkeedana aan la marin ciqaabtii uu lahaa wadaha gaadiidka, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Saal ayaa madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan magaha ay ka bixinayaan wadayaasha gaadiidka shilalka sababa, taas bedelkeedana loo baahan yahay in wadaha gaadhigaasi lagu qasbo in keligii uu bixiyo magta ciddii wax ku noqota gaadhigaasi uu wado, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan aaminsanahay maanta fariintaan leeyahay waa dhaqanka Somaliland ayaa ka mid ah dadka sababaya in uu shilku bato, maadaama nin kheyral mas-uula oo gaari ka haystay uu mathalan laga ay ka bixinayaan magihii iyo wixii lagu yeeshay, isagoo aan laga gudan ciqaabtii uu lahaa aan la marin, ayay isla maalintaba intay saldhiggii tagaan, maxkamaddii tagaan, kala soo baxayaan, magtiina si fudud ay u qaaraamayaan oo u bixinayaan. Marka waxaan leeyahay inanka gaari uusan mas-uuliyaddiisa qaadi karin ka haysta ee dad laaya ama jiira inaan haba yaraatee laga bixin wax maga ee isaga laga gooyo laguna ciqaabo. Si haddii taa la helo, waxaa fududaanaya inan yar oo gaari iska kaxaysta oo dad mara oo misna maalin labaad ka haysta oo dad mara, dee taasi wayna ka yaraanaysaa.
Sacaadatul wasiir, aad baanu kaaga macnay waqtigaa qiimeedna si telefishinkana aad siisay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.